Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Buuggan waa buuggii laga qoray taariikhdii iyo halgankii iyo siyaasaddii iyo hoggaamintii Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa qoray oo wakhti fara badan iyo tacab iyo juhdi iyo dadaal badan ku bixiyey Cabdiqani Cabdulaahi Aadan. Waa buug kale oo hor leh oo ku soo biiray maktabadda afka Soomaaliga. Waa taariikh kale oo Somaliland leedahay oo qorantay. Waa taariikh kale oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo qorantay. Waa buug ay tahay inay akhrido cid kasta oo doonaysa inay wax ka ogaato tagtadii shalay, cid kasta oo doonaysa inay daristo taariikhda ummadda. Waxaan kula talinayaa dhammaan dadka wax akhriska jecel iyo dhallinyarada u heelan inay wax badan ka ogaadaan shalaytadoodii iyo tagtadoodii inay aad u iibsadaan buuggaa, akhriyaan, rogrogaan, darsaan, isla mar ahaantaana wax badan ka kororsadaan.